Dadweyne maad beegsataan xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa socdaalla waxa uu ku marayaa qeybo ka mid a deegaanada maamulka Jubbaland si uu u dhiirigeliyo ciidamada maamulkaasi ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa lagu soo waramayaa in askartiisa weerar lagu qaaday uu ka soo gaaray khasaare kala duwan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa ka soconaya howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si looga hortago weeraro ka yimaada ururka Al-Shabaab. Gobolka Gedo warbixinada naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in isku dhacyo ay dhex mareen ciidamada wadanka Kenya iyo dad shacab ah oo ku nool degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gado. Wararka caalamka ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha wadanka Britain ayaa waxa ay shaacisay in ay iska casilayso xilka ra-iisul wasaarenimo, waxaana ay shaacisay inay iskaga digi doonto xilka 7da bisha Juun. Wararka kale ee aada maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona wararkii Bariga Africa iyo weliba arrimaha kale ee la xiriira dhinaca caalamka iyo wararka arrimaha Soomaaliya. Balse marka hore qadaro yar oo adeega bulshada ah.
Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaale la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqayn, dhabna hadafkooda uu yahay waa Kalkaale ogeysiis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa uu isbitaalka Kalkaal ugu bishaareynayaa in fadliga bisha Ramadaan awgeed uu sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwa dad badan ay ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda.
Iskuulka Daarusalaam.
Daarusalaam Iskuul.
Daarusalaam Iskuul waa dugsi aad u sarreeyo, deegaan fiican ku yaala, duruustuu dhigayana diini baa u horreeyo, maadi baa dhinac yaalla, dadkii oo dhanna waa ay u dareereen ee deeqooy Daarusalaam Iskuul da'yartaada geyso.
Daarusalaam Iskuul dibloomaday bixiyaan dalalkoo dhan ku aad, dib laguu celin maayo, deg deg baa dunidoo dhan jaamacaddii aad dalbataana diyaar kuugu tahee ee dooro Daarusalaam Iskuul, da'yartaadana geyso.
Iskoolka Daarusalaam wuxuu bixinayaa shahaadada caalamiga ah IGCSE British Curriculum, oo ah shahaado caalamka hor laga aqoonsay, waxaana iskoolka uu ku yaala xaafadda bilicda san Daarusalaam ee dowladka magaalada Muqdisho. Ama kala xiriir ciwaanadii telefoonada shaashada idinka muuqanaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay wadanka Koonfur Afrika, halkaasi oo ay kaga qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee wadankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Pretoria ee dalka South Africa, halkaasoo maalinimada berri ah ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Afrika, Mudane Cyril Ramaphosa.
Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay kaalin muglah ka qaadatay la dagaalankii midab kala sooca ee dalka South Africa. Labada dalna waxay lahaayeen xiriir taariikhi oo soo jireena. Waxaan rajeyneynaa ka qaybgalka caleemasaarkan iyo kulamada uu la qaadan doono madaxda dalkaasi inay noqoto mid sii dardargelisa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha waxaa safarkan ku wehliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Ambasador Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.
Xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa si weyn waxay iskugu hayaan doorashada la sheegay inay dib u dhacday ee lagu waday inay Somaliland ka dhacdo, taasi oo qaar ka mid a xisbiyada Somaliland ay si weyn uga biyadiidan yihiin nidaamka loo wajahay doorashooyinkaasi inay dib u dhacaan waxyaabihii keenay. Haddaba warbixinta warkaa waxaa inoo sii faahfaahinaya oo warbixintaa inooga diyaariyay wariyaheena Khaalid Bulshaawi.
Khilaafka doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada Somaliland ayaan weli xal laga gaadhin, waxaana sii xoogaysanaya muranka ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha sharci dejinta iyo sidoo kale deegaanka. Golaha wakiilada ee hadda kuraasta ku fadhiya waxay shacabku soo doorteen sannadkii 2005-tii, waxaana la doortay in muddo 5 sanno ay shaqeeyaan, kadibna lasoo doorto golo cusub, iyadoo muddo xileedkooda uu ku eekaa sannadkii 2010-kii, laakiin 9 sannadood oo dheeraad ah ayay muddo kordhin kusii fadhiyaan. Walow dhowr jeer oo hore uu soo noqnoqday khilaafka iyo dibudhaca doorashooyinka Somaliland, haddana waxaa muuqatay in si weyn loogu kala aragti duwan yahay qabsoomidda doorashooyinka. Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa iyagu u muuqda kuwo isku aragti ka ah qabsoomidda doorashada, halka xisbiga mucaaridka ah ee Waddanina uu arrinta geesfo ka taagan yahay, iyagoo hore u sheegay inaanay ku kalsoonayn guddida doorashooyinka ee Somaliland. Dhowaan ayay labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID ay warbaahinta u sheegeen qodobo ay ku heshiiyeen oo ku saabsan arrimaha doorashada, inkasta oo xisbiga Waddani go'aankaasi aanu kula midaysnayn.
Labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isku afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan inay qabsoonto 13-ka Disembar 2019-ka ay ku qabsoonto wakhtigii ama wakhtigan loogu talagalay. Labo, in komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Saddex, sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID isla qaateen in 1-da Agost 2019-ka lasoo xulo komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, komishinkaas oo tiradiisuna tahay 7 xubnood. Komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda shaqaynayaana ayaa u igman sii wadidda howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddaxileedkooda.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo wararku sheegayaan in mas-uuliyiin doora uu kala hadlay arrimaha doorashada ee loo qorsheeyey in sanadkan ay ka dhacaan Somaliland. Isla toddobaadkanna waxaa magaaladaasi Nairobi ee dalka Kenya gaadhay oo hadda ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada Kulmiye iyo UCID, kuwaas oo sheegay inay halkaas u joogaan dardargelinta qabsoomidda arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka mida wafdigaasi, ayaa ka warramay sababta ay halkaasi u joogaan.
Raxmaan laba jeer buu yimi halkan, laba jeer aanu arrimihii wadnay wadahadalada ayaa halku annaga wadahadalada nala sii wadi lahaa ayuu xalkii wuxuu ka doonay Kenya, uu dhiibay aragtidiisii, annaguna aragtidiiaan dhiibaynaa inaanu xusbi kastaba xaq u leeyahay inuu amba doorasho ka qayb galo amba ka qayb gelin, cidna ku qasbi mayso. Doorasho waa wadanka sharci baa sheegay, way dhacaysaa. Hadduu xisbi qaadaco ikhtiyaarkiisaa weeye, wax problem oo ka dhacayaana ma jiro dalka hadduu xisbi ka hadho. Doorashada doonayey way doonayaan, 10 sano ay queue-ga ku jireen, markaa xaq bay u leeyihiin inay xuquuqdooda helaan. Marka xusbigaas uu isagu doortay inaanu MP ku yeelanin chamberka golaha.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 18-kii Meeye bishan sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay xal u helidda khilaafka xisbiyada ee ku saabsan doorashada, waxaanu xisbiga Waddani ugu baaqay inuu ka soo qayb galo doorashada.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno oonu weliba tanaasul badan u samayno wax kasta oo suurtagala oo ay xisbiyada mucaaradku tabanayaan oo doorashadu inoogu qabsoonto. Baaqaynaa xisbiga Waddani oo xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo mudan, isagiyo taageerayaashiisuba, walaalayaal, inaad doorashada ka soo qayb gashaan. Waxaa leeyahay aad naga codsatee waa dhamme, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani oo si gaara u diidan doorashada. Waxaanu leenahay waxay danta ku jirtaa in taageerayaashaadu ay ka soo qayb galaan xubnaha looga taliya qaranka.
Ee doorashooyinka ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka.
Dibudhaca doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka, ismaandhaafka iyo isqabqabsiga xisbiyada ayaa ah arrin aada ugu soo noqnoqday Somaliland. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in isku dhacyo ay dhex mareen ciidamada waddanka Kenya iyo dad shacab ah oo ku nool degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gado. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Wararka laga helaya degmada Ceel Waaqe gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in degmadaasi uu isku dhac uu ku dhex maray ciidamada militariga Kenya iyo dadka shacabka ee ku nool degmadaasi. Isku dhac ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada Kenya ay isku dayeen inay halkaasi ay geeyaan qalab dhismo, kaasi oo loogu talagalay in lagu dhiso derbiga ay Kenya ka dhisayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoona taasi ay keentay in shacabka Ceel Waaq ay ka hortagaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya kuna sugan gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen in ciidamada Kenya ay dhibaato badan ay ka wadaan gudaha degmada Ceelwaaqi gobolkaasi Gado. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda waxa ay tilmaamayaan in xilligan loo baahan yahay in wax laga qabto dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka geysanayaan qeybo badan oo kamid ah gobolka Gedo. Darbiga ay dowladda Kenya ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya ayaa muran badan dhaliyay, iyadoo dadka ku sugan deegaanada u dhow xadka labada dal ay dhowr jeer halkaasi ay ka dhigeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dhismaha derbiga. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Weerar ka dhacay magaalada Boosaaso oo lagu bartilmaameedsaday ilaalada taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay. Warbixinta warkaana waxay noo soo koobaysa waryaheena Nasteexa Cabdulqaadir.
Kooxa bistoolada ku hubeysanaya xalay weerar waxay ka geysteen magaalada Boosaaso, waxayna ku dileen askari ka tirsan ciidanka maamulka Puntland, halka weerarku mid kale ku dhaawacmay, kaasoo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada. Askartan waxaa la helay iyagoo wada howlgal ay amniga ku xaqiijinayaan, iyadoo si gaadmaha ay rasaas ugu fureen dabley boostolado ku hubeysan, iyadoo toogasho kadib ay goobta isaga baxsadeen raggaasi. Ciidamada ammaanka ayaa daqiiqado kadib gaaray halka weerarku ka dhacay, waxayna sameeyeen howlgallo baaritaan iyagoo gacanta kusoo dhigay dhalinyaro ay ku tuhmayaan inay raggaasi kala shaqeynayeen falkii ay geysteen. Askariga la dilay iyo mid kala dhaawacay ayaa kamid ahaa ilaalada taliyaha ciidanka booliska maamulka Puntland, waxaana isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ugu tegay saraakiisha ammaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka. Habeennimadii Khamiista ee toddobaadkii hore ayay ahayd markii kooxo hubeysan ay weerar ku qaadeen gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo marayay aagga saldhigga Manjir, waxaana weerarkaasi ku dhintay hal askari, halka mid kalena uu ku dhaawacmay.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan wararkii Bariga Africa oo maalin waliba oo Jimco ah aada la soco jirteen. Alaaba waxaa inoo soo diyaariyay waryaheena stuudiyaha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, Axmed Cabdi Cadaawe.
Warbixin uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya. Golaha ayaa muujiyey guulaha laga gaaray dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay gelisay kor u qaadista dakhliga gudaha si ay u gaarto isku filnaansho dhaqaale. Warbixin uu soo saaray Golaha Ammaanka ayaa lagu caddeeyey in dakhliga gudaha dalka Soomaaliya laga soo ururiyey intii u dhexaysay bishii Janaayo iyo Nofembar 2018-kii uu ka badnaa sanadkii hore, uuna gaaray 161 milyan. Sanadkii 2017-kii ayaa warbixinta lagu sheegay in dakhliga gudaha uu ahaa 142.6 milyan. Qoraalkan Golaha Ammaanka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dakhliga badan ee gudaha ka soo xarooday uu ahaa natiijo ka soo baxday dadaalada ballaaran oo joogtada ah oo la geliyey aas-aaska canshuur qaadista, hagaajinta iyo awoodsiinta hanaanka canshuur ururinta, iyada oo bishii Juun 2018-kii la sameeyey xafiis cusub oo canshuuraha u gaar ah. Dhinaca kale, wararka Kenya, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Monica Juma Ayaa maray saxaafadda la hadlaysay waxa ay ka hadashay arrimo badan oo ka mid ah dacwadda badda iyo xanibaadii xildhibaanada Soomaaliya. Monica Juma, wasiiradda arrimaha dibadda dalka Kenya, ayaa ugu baaqday in mas-uuliyiinta Soomaaliya looga baahan yahay in ay fiisooyin ay wataan marka ay doonayaan in ay Kenya soo galaan. Inkastoo wasiiraddu ay sheegtay in aysan haynin sawiro ama muuqaalo ku saabsan xildhibaanadii dib loogu celiyey magaalada Muqdisho iyo waxa ku dhacay mas-uuliyiinta, hase yeeshee mar ay la kulantay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Federica, waxa ay si kulul u tiri: "Dhammaanteen annaga waxaan raacnaa nidaamka qaadashada fiisooyinka, sidaasi darteed haddii aadan haysanin aad ayay u adkaanaysaa." Arrintaani ayaa waxaa loo sababeynayaa muranka dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ay u muuqataa mid ay dowladda Kenya cadaadis ku saarayso dowladda Soomaaliya si ay uga noqoto go-aankeedii dacwadda badda oo haatan soo cusboonaaday. Mana ahan tillaabadii ugu horreysay oo ay Kenya ka qaado Soomaaliya tan iyo intii khilaafkan oo soo shaacbaxay.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, Theresa May, ayaa waxa ay shaacisay inay iska casishay xilkii ra-iisul wasaarenimo, islamarkaana xilka si rasmi ah ay uga degi doonto 7da bisha Juun ee fooda nagu soo haysa. Berihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay xisbiga Theresa May oo hogaamisa ee Conservative-ka, waxaana khilaafkaasi uu keenay in ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ay shaaciso inay xilka iska casilayso. Horey ayay dhowr mar ra-iisul wasaaraha waddanka Britain waxa ay ugu guul daraysatay in ay meel mariso qorshaheeda looga baxayo Midowda Yurub, kaasi oo ay horgeysay baarlamaanka guud ee waddankan Britain. Sidoo kalena waxa ay qorsheynaysaa in mar kale ay baarlamaanka horgeyso ka hor inta aysan xilka iskaga deginin. Waxaa ilaa iyo hadda soo baxaya hogaamiyaal doonaya in ay qabtaan xilka madaxtinimada ee ra-iisul wasaarenimo ee waddankan Britain, islamarkaana ay la wareegaan hogaanka xisbiga Conservative-ka ee talada waddankani haya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa waxa ay waday dadaallo aada u badan oo ay ku dooneysay in qaab qorshayaal heshiis ah looga baxo Midowda Yurub, balse qorshahaasi ay soo diyaarisay ayaa si weyn waxa uga soo horjeestay xisbigeeda iyo weliba baarlamaanka guud ee waddankan Britain, kuwaasi oo sheegay inaan lagu qanci karin heshiisyada ay la soo gashay Midowda Yurub. Ugu dambeyna ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Theresa May, waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay iskaga tagtay xilka madaxtinimada, xilkana ay si rasmi a uga degi doonto 7da bisha Juun. Waxaana iscasilaada ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ay kusoo beegmaysaa xilli maalintii shalay guud ahaan waddankan Britain iyo wadamada Yurub looga codeeyey xubnaha baarlamaanka ee matalaya wadamada Yurub. Daawadayaal, wark ood kala socoteen Kalsan TV ee xaruntiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار.